Injineer Yaasiin, adiga iyo dhegeystayaasha Soomaaliyeed ee sharafta leba aad iyo aad ayaad ugu mahadsantihiin dhegeysigiina iyo weliba xiriirka joogtada ah, Yaasiin, oo aad ku sameynayso iyo daba socodka bal qadiyadda diblomaasiyadeed ee dalalka Khaliijka iyo dalalka Qatar iyo dalalka Khaliijka qaarkood udhexaysa. Maanta waa Khamiis, waxaana runtii aynu eegi doonaa bal xaaladdu halka ay marayso, inagoo kolba isha ku hayna wararka ugu waaweyn ee ku saabsan marxaladahaas iyo waxa kasoo kordha. Runtiina waxaad moodaa maalin maalinta ka dambeysa in wararka arrintaas ku saabsan ay xiisa sii yeelanayaan, maalinba maalinta ka dambeysana kasii xiisa badnaanayaan intii hore. Maanta oo Khamiisa, wararka ugu doorka roon ee dalkaasi Qatar ku saabsan waxaa kamid ah, Yaasiin, in dalka Qatar uu maanta saxeexay islamarkaana uu go-aan ku gaadhay inuu iibsado diyaaradaha dagaalka ee dalka Mareykanka ee la yiraahdo F-15, kuwaasoo lacag dhan 12 bilyan heshiis ku kacaya uu dalka Qatar la saxeexday dalka Mareykanka. Xaajadan oo ka turjumaysa siyaasadda dalka Mareykanka ee aan fadhiyin ee ku saabsan qadiyadda Qatar. Hase ahaatee, horey madaxweynaha Mareykanka uu hadallo kala gedisan uu uga soo saaray, waxaana warar soo baxayay ay sheegayaan in Mareykanka aqalka la yiraahdo White House-ka iyo aqalka kale ee Pentagon-ka oo ah kan difaaca iyo aqalka looga taliyo Mareykanka ay ku kala aragti duwanaayeen, walow aysan warar diblomaasiyadeed ay yihiin, balse warar warbaahintu weli aysan baahin ay tahay qadiyadda Qatar. Waxaana maanta heshiiskan uu ka dhacay aqalka Pentagon-ka halkaas ku kala saxeexday wasiirka difaaca ee dalkaasi Mareykanka James ama Jim Mattis ninka la yiraahdo iyo dhigiisa dalka Qatar Khalid Al Catiya oo isagu gaadhay dalka Mareykanka, gaar ahaan magaalada Washington DC ee xarunta dalkaasi Mareykanka. Heshiiskan oo ah 12 bilyan oo keliya ku saabsan diyaaradaha la yiraahdo F-15 dagaalka ayaa waxay Qatar loogu soo waaridi doonaa sida ugu dhaqsaha badan, waxaana dalkooda lagu soo gaarsiin doonaa sida ugu dhaqsaha badan, sida uu sheegay Al Catiya. Al Catiya wuxuu sheegay in wada shaqeynta, wuxuu yidhi, taariikhiga ah ee labadan dal ka dhexaysa ay hoosta ka xariiqday in laga shaqeeyo, buu yidhi, sida looga guuleysan lahaa argagixisada, islamarkaana loo horumari lahaa, buu yidhi, loona xooji lahaa ciidanka qalabka sidee dalka Qatar. Islamarkaana heshiiskan wuxuu ka turjumayaa, buu yidhi, istiraatiijiyadda Mareykanku ka leeyahay, buu yidhi, magaala dalka Qatar iyo weliba, wuxuu yidhi, xidhiidhka soo jireenka ah ee labada dal. Sidoo kale gebi ahaanba wax hadala kamuu soo qaadin Twitteradii faraha badnaa iyo hadaladii kala gedisnaa ee madaxweynaha Mareykanku arrinta uu ka yidhi, wuxuuna iskaba dhagamaray inuu sooba hadal qaado hadaladaas hore, isagoo si toosa wuxuu uga hadlay wasiir Alcatiya arrinta ku saabsan heshiiska maanta, sida ay baahisay wakaaladda wararka ee dalkaasi Qatar ee QNA la yiraahdo. Waxayna sheegtay wakaaladdu in heshiiskaasi uu dhacay shalay oo Arbaca ahayd uu ka dhacay magaalada Washington DC. Waxayna runtii arrintan ay durbaba tusaysaa Qatar oo wado kale oo diblomaasiyadeed qaaday, waxayna u tahay taageero weyn sida la sheegayo. Sidoo kale, Yaasiin, waxyaalaha muhiimka ah ee dalka Qatar kusoo kordhay waxaa kamid ah laba kamid ah maraakiibta dagaalka ee waaweyn ee Mareykanka ayaa waxay soo gaadheen magaalada Dooxa ee dalka Qatar, gaar ahaan dekeda Xamed ayay kusoo xidheen. Labadan markab ayaa waxaa saaran doonyaha dhaadheereeya ee ciidamadu ay ku sameeyaan dhoolatuska badda dhexdeeda. Waxaana la sheegayaa in ciidamada badda ee la yiraahdo Al Amiri ee dalka Qatar ay dhoolatus la sameyn doonaan labada ciidanka Mareykanku, iyagoo ku xeebtaas Persian Gulfka la yiraahdo ay ku soo bandhigi doonaan dhoolatus military. Lama yaqaano in ay qorshahan dhoolatuska labada ciidan ee labada dal uu ka horreeyay xiisada diblomaasiyadeed ee dalalka Khaliijka iyo in uu hadda dhashay oo ay tahay taageero ay Mareykanku tusayaan Qadariyiinta oo ay wajahay maaragtay isheeg qalalaase siyaasadeed oo uga yimid afar dal oo uu hogaaminaya Sacuudiga, sida Sacuudiga iyo ay kamid yihiin Imaaraadka Carabta, dalkaasi Baxrayn, dalka yar Baxrayn iyo weliba dalka Masar oo isagu saameyn xagga military oo weyn ku leh dalalka Carabta iyo dalalka Khaliijka ama Carabta oo dhanba aan iraahdo runtii.
Waxayna runtii aan weli aan kala cadayn siyaasadda Maraykanka, inkastoo siyaasadda Pentagonka ee Maraykanku ay iska caddahay, mar walbana ay iyagu sheegayeen in ay mar walba xoojinayaan saldhigooda ugu yaala ugu weyn ee Bariga Dhexe ku yaala Alxudayda, oo kaasoo ay 11,000 in ka badan oo askari ciidamo ah iyo 100 diyaaradood oo kuwa dagaalka ah ay halka ka howlgalaan, islamarkaana ay kala socdaan kana caawiyaan ciidamada militariga dalka Maraykanka ee howlgallada ka wada dalalka Ciraaq, Suuriya iyo weliba dalka Afghanistan iyo Asia. Sidoo kale wararka ugu muhiimsan ee maanta warbaahinta caalamka iyo faallooyinka diblomaasiyadeed ee laga bixinayo dalka Qatar waxaa ka mid ah madaxweynaha cusub ee dalka Faransiiska Emmanuel Macron ayaa wuxuu gaadhay dalka Morocco, wuxuuna halkaas kula yeeshay wadahadal boqorka dalkaasi, Boqor Maxamed, waxayna ka wada hadleen sidii xiisada gobolka loo deji lahaa, islamarkaana waxay yidhaahdeen xasilooni loogu soo dabaali lahaa bay yidhaahdeen wadamada loo yaqaano GCC dhexdooda iyo weliba qadiyadda dalka Libiya oo ay ka wada hadleen labada hogaamiye. Wuxuuna sheegay madaxweyne Emmanuel inuu gaarsiiyey fariinta Faransiiska ee ah inuu taageersan yahay doorka dhexdhexaadnimo ee Morocco arrinta ka muujisay, islamarkaana uu taageersan yahay dadaalada ay uu wado buuri amiirka dalkaasi Kuwait iyo weliba taageerada uu bixiyey Boqor Maxamedka lixaad si arrinta loo soo dabaalo. Wuxuuna hoosta ka xariiqay Mr Macron in dalka Faransiisku uu saaxiib leeyahay dalalka Carabta, islamarkaana uusan kala jeclayn, mar walbana uu garab taagan yahay buu yidhi in dalalkaasi ay ku heshiiyaan miiska korkiisa wadahadallo isugu yimaadaan. Warar kale oo xiise leh ayaa qodobadeena dambe kusoo qaadan doonaa, Yaasiinow. Dabcan waxaana runtii soo socda qodobo muujinaya in dalka Qatar uu guulo diblomaasiyado waaweyna gaadhay, sida ay sheegi doonaan mas-uuliyiintoodu, oo aynu kusoo qaadan doono bal hadalladay ka sheegeen arrimahaas oo weliba shuruudo cusub oo ay ku xidheen wadahadallada. Balse qodobada kale ee muujinaya in Qadariyiintu ay wadaan olole xoogan oo diblomaasiyadeed waxaa kamid ah wasiirka arrimaha dibadda, saynu horey u sheegnay, ee dalka Turkiya ayaa wuxuu shalay gaadhay dalkaasi Qatar, magaalada madaxda Dooxa, wuxuuna la kulmay dhigiisa dalkaasi ninka la yiraahdo Amiir Sheekh Tamiim bin Xamad Al Thani iyo weliba amiirka dalkaasi, oo ay ka wada hadleen inay runtii ay muhiim tahay in la xaqiijiyo nabadda iyo wada noolaashaha darisnimadii iyo lasoo celiyo weliba walaaltinimadii bui gobolka. Wuxuuna hoosta ka xariiqay wasiirka arrimaha dibadda Mevlut ee dalkaasi Turkigu in Turkigu u baahan yahay in arrinta la dhameeyo oo wadahadal lagu dhameeyo, si nabadana lagu dhameeyo, islamarkaana dhammaan ay arrintan ay ka geysanayaan gacan buuxda. Wuxuuna yidhi arrintan way dhammaan doontaa haddii Alla idmo. Waa siduu hadalka u dhigay wasiirkaas isagoo ku sugan magaalada Dooxa. Wuxuu sidoo kale hoosta ka xariiqay in habe yaraatee dalkiisu uusan arrintan dhinac inuu la saftay aysan ka turjumayn, laakiin ay xaq u leeyihiin inay Qadariyiinta taageeraan xilliga adag. Wuxuuna yidhi ciidamada aanu soo dirnay ama ciidankan Turkiga ah ee meesha yimid haba yaraatee shaqo kuma laha buuri xiisadan, waana heshiis ka horreeyey buuri oo la gaadhay sanadkii 2014-kii, kaasoo dhigayay buuri in Turkigu uu saldhig military halka ka samaysto. Horeyna way ulahaayeen buu yiri ciidamo si ku meel gaara u joogay baana jiray oo tiro yar, kuwii uun baanu xoojinay, waana arrin ku saabsan buu yiri nabadeynta caalamka iyo gobolka ee maaha buu yiri arrin maaragtay daandaansi kale iyo inaanu tallaabo military ka qaadadano dalalka kale ama aanu khatar military ku hayno dalalka kale ee maaragtay ii sheegeen gobolka. Waa sida uu hoosta ka xariiqay Mevlut ka hor inta uusan kaamba bixin dalkaasi, oo shir jira si wada jira ay u qabteen dhigiisa dalkaasi Cabdiraxmaan Al Thani. Waxaa sidoo kale uu la kulmay amiirka dalkaasi Sheekh Tamiim bin Xamad Al Thani, waxaana uu ka mahad celiyey amiirku taageerada lixaad kale ay siiyeen Turkigu xilliga adag dalkooda. Wuxuuna sheegay in ay taas muujinayso walaaltinimada iyo sida dhaqanka Islaamku yahay in xilliyada adag la istaageero, wuuna ka mahad celiyey. Sidoo kale madaxa guud ee ama xogayaha guud ee Qaramada Midoobay, ninka la yidhaahdo Antonio Guterres, ayaa u sacabtumay islamarkaana taageero weyn huwiyey oo ammaana amiirka dalkaasi Kuwait, oo runtii buu yidhi u tafaxaytay buu yidhi inuu arrinta qaboojiyo, islamarkaana wuxuu yidhi runtii wuxuu safiirku amiirku sameeyey tallaabo muhiim ah oo kudayasho leh. Wax kasta oo wadahadala oo nabad ah oo islamarkaana diblomaasiyadeed waanu soo dhaweynaynaa buu yidhi, sida uu sheegay afhayeen u hadlay xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Guterres oo la yiraahdo Stephen Dujarric oo war qoraal soo saaray. Sidoo kale wuxuu xaqiijiyey in ay telefoon ku wada hadleen xogayaha guud ee Qaramada Midoobay iyo wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Kuwait, Sheekh Sabaax Khalid Al Axmed Al Sabaax, oo ay arrinta ka wada hadleen, iyagoo ku booriyey Kuweydiyiinta inay arrinta aysan ka nasan, islamarkaana caalamku uu taageersan yahay Kuwait tallaabada ay qaadatay ee dhexdhexaadinta. Sidoo kale wararka muhiimka ah ama haddaynu ku noqono qodobadii aan hore u sheegnay ee ku saabsanaa in Qadariyiintu ay tallaabooyin xoogan oo xagga diblomaasiyadda qaadeen, qaarkoodna ka guuleysteen. Horey waxaan u baahinay in madaxa shirkadda Qatar Airways, ninka la yidhaahdo Bakar, uu horey ugu baaqay in runtii ama ugu baaqay hay'adda Qaramada Midoobey u qaabilsan hawada caalamiga ah inay arrinta eegaan dalkaas iyo tallaabooyinka maaragtay ii sheegay ay qaateen dalalkaasi inay sharci darro tahayna ay sheegaan, isla markaana Qadariyiinta ay taageeraan oo ay soo saaraan bayaan cad oo muujinaya in dalalkaasi ay ku xadgudbeen heshiiskii Chicago oo kaasoo dhigayay in hawooyinka caalamiga ah ee dalkaasi cidna aysan xidho karin, xataa hadday xidhanayaan hawadooda dhexe ee ayagu ay maamulaan. Sidoo kale waxaa arrinta jawaab ka bixiyey markaasi hay'adan caalamka u qaabilsan hawada caalamiga ah oo Qaramada Midoobey laga leeyahay oo la yiraahdo International Civil Aviation Organization, oo Qaramada Midoobey u qaabilsan la socodka hawada, ayaa waxay xaruntooda dalka magaalada ku taala Canada ee la yiraahdo Montreal ugu yeedheen dhammaan wasiirada dalalkaasi afarta ah ee hawadooda ka xidhay diyaaradaha shicibka ee dalka Qatar laga leeyahay, wasiiradooda oo kala ah Sacuudi Carabiya, Baxrayn, Egypt. Saddexdaa dal ayay waxay hadda u yeedheen. Sidoo kalena waxay u yeedheen dalka Qatar wasiirkooda si uu tafaasiil uga bixiyo bal arrinta sida loo maamulay. Waxayna sheegeen in markay arrinta qiimeeyaan islamarkaana ay dhegeystaan ay war ka soo saarayaan. Waxayna yidhahdeen dal kasta oo ku jira hay'adan ama hay'adan la yidhaahdo maaragtay Civil Aviation Organization oo ka mid ah ama saxayaashii heshiiska Chicago ka mid ah ama aan kubay kama mid ahayn, laakiinse ururkan xubin ka ah, waxay xaq u leedahay inay gudbiso maaragtay sheegeen cabasho ka dhana haddii dhacdooyin noocaas oo kale ku dhacaan. In la dhegeystana xaq bay leeyihiin. Waxaana la eegayaa bal magaalada xeebta marka lasugu tago ee Montreal ee dalkaasi Canada bal waxa ay maaragtay hay'addaas soo saarto. Waxayse Qadariyiintu rajo wanaagsan ka muujinayaan in arrintaasu ay ribaaxo ku noqon doonto bay yidhahdeen dalal sameeyey bay yidhahdeen waxay ugu yeedheen xanibaad sharci darro ah oo xagga hawada ah. Sidoo kale wasiirka arrimaha xogayaha arrimaha dibadda ee Mareykanka Rex Tillerson ayaa wuxuu ku tilmaamay arrin dhibaato weyn ah liiska argagixisanimo ee lagu daray buuri ururka Ikhwaanu Muslimiin. Wuxuuna sheegay arrintaas inay walaac weyn ku dhalisay Mareykanka, maadaama uu yidhi xataa xubno ka mid a maaragtay ururkaas oo ah urur uu yidhi runtii la ogsoon yahay inuu yahay urur dalal badan oo caalamka ka jira ay baarlamaanka ku jiraan dalal badan sida Baxrayn iyo Turkiga. Wuxuuna sheegay in arrintaas ay runtii noqonayso arrin aan weli la fahmin bal sida ururka Ikhwaan Muslimiin loogu dari karo argagixisada, iyadoo weli aan maaragtay ii sheeg la cadeen, balse muu muujin inuu ka xun yahay, balse wuxuu runtii sheegay inay arrintaas arrin dhibaato ah ay tahay oo faham fara badan u baahan iyo baaritaan runtii ku saabsan arrintaas. Sidoo kale waxyaalaha kale Qatar ay ku dhaqaaqday waxaa ka mid ah ganacsatada dalka Qatar ee waaweyn ee wax soo saarka dhoofiya iyo kuwa la soo dega ayaa waxay ku dhawaaqeen inaysan dib ugu noqon doonin, wax heshiisana la geli doonin kambaliyada waaweyn ee dalalka Qatar iyo Sacuudi Carabiya. Waxayna sheegeen inay dhammaan kambaliyadaas jebiyeen ama shiraa'igaas ay jebiyeen bay yidhahdeen heshiisyadii qayimka ahaa ee lala galay muddada sanawaadka ah, yacni ay ku heshiiyeen inaysan runtii la taataaban. Sidaa waxaa sheegay Axmed Al Khalaf oo ah Madaxa barnaamijyada horumarinta ee dalka Qatar, sidoo kalena ah nin kale ama maamulo shirkadda ugu weyn ee hilibka ee dalkaasi Qatar, wuxuuna yidhi xataa haddii la xaliyo arrimahan siyaasadeed iyo arrimahan diblomaasiyadeed, dib weligeen ugu noqon mayno, wax heshiisana la geli mayna buu yidhi dalalkaas sharaa'igooda iyo shirkadahooda. Wuxuuna yidhi haddii ayagu ay haystaan, wuxuu yidhi annaga dhibaatada keliya haysatay waxay ahayd buu yidhi dekedaha oo dekedaha dalka yaga iyo wax soo saarka iyo wax dhoofinta dalka iyaga oo kala badnaa. Sidaa daraaddeed ayaa waxaanu isticmaali jirnay buu yidhi dekeda Dubay ku taale la yidhaahdo Jabal Cali. Wuxuuna yidhi taas hadeer waxaanu sameynay inaanu xiriir kale dalal kale la samaysano oo dekeda ah oo aanu runtii buu yidhi isticmaalno. Wuxuuna sheegay in haddii ayagu ay haystaan waxa kaliya iyagaanu aanu kasoo iibsan jirnay ama inoo soo mari jiray buu yidhi waxay ahayd alaab aanu dibadda kasoo iibsanay oo runtii halkaas maaragtay dib looga soo maaragtay looga soo xawili jiray ama dib looga soo gudbi jiray. Wuxuuna sheegay in wixii hadda ka dambeeya ay meelo kale u beec doonanayaan waxna iibsanayaan. Wuxuuna yidhi Qatar mar walba waxay haysataa lacag, waa sida uu sheegay ninkaasi la yidhaahdo Axmed Alkhalaf oo ah madaxa horumariga ee dalkaasi Qatar. Sidoo kale wasiirka dhaqaalaha ee dalka Turkiga ayaa gaadhay magaalada dalkaasi, magaalada Dooxa ee dalkaasi Qatar, wuxuuna isaguna heshiisyo waaweyn oo dhaqaale la saxeexday dalkaas, waxayna ka wada hadleen labada dalo sidii ganacsigooda loo horumari lahaa, islamarkaana ay wadajirka dalalkaas iyo weliba wada shaqeynta ku saabsan dhinaca ganacsiga, horumarka diblomaasiyadda laysku dhaafsa lahaa, sida uu bartiisa Twitterka ku qoray wasiirka maaliyadda ee dalkaasi Turkiya. Sidoo kale Yaasiin, wararka muhiimka ah ee dhinaca dhaqaalaha ee dalkaasi ku saabsan waxaa ka mid a bangiga qaranka ee dalkaasi Qatar, Qatar National Bank ama KNB oo la yiraahdo, ayaa wuxuu soo saaray war murtiyeed kadib markii emailo fara badan ay u direen wakaaladaha wararka ee caalamiga, iyagoo ku weydiinaya su-aalo aad u fara badan oo bal ay ku warsanayaan dib u dhaca arrintan ku keentay dhaqaale. Wuxuuna sheegay in bangigan oo ah bangiga ugu weyn ee amaahda bixiya, amaahda ee dalalka Bariga Dhexe iyo weliba qaaradda Africa, in uusan haba yaraatee wax dhibaato ah iyo wax culaysatoona kala kulmin arrintaas. Wuxuuna sheegay in bangigu uu si caadiya u shaqeynayo, islamarkaana runtii ay sidoodii u wataan buu yidhi arrimahooda bangiga, wax soo saarkiisa iyo dhaqaalihiisuna ay sidiisii yihiin ayuu sheegay. Sidoo kale hay-adda Human Rights Watch ee fadhigeedu yahay magaalada New York ee dalka Mareykanka, oo ah hay-adaha waaweyn ee xuquuqda aadanaha u dooda, ayaa markii ugu horreysay iyaduna ka hadashay arrintan, iyadoo horey Amnesty International ay arrintan uga hadashay, balse hadda Human Rights Watch waxay tiri in ayna soo gaadhayaan bay tiri dacwooyin fara badan oo dadka shucuubta ah ee haysta dhalashooyinka dalkaasi ay soo gudbinayaan. Waxayna sheegtay in hay-adaasi ay cambaareenaysa bay tiri sidoo kale xanibaada warbaahinta ee dalkaas dalalkaasi ay saareen, iyadoo sheegtay inay meel kaga dhac ku sameeyeen xuquuqda xoriyatul qowlka iyo weliba in qofku uu xaq u leeyahay inuu runtii hadlo ama uu qoro waxa uu doonayo inuu ka hadlo ama uu diido, sida ay sheegtay Sahra Lee Whitson oo ah madaxan ama agaasimaha guud ee hay-addaas u qaabilsan Bariga Dhexe. Waxayna sheegtay in dowladuhu sometimes marar badan aysan jeclayn waxa runtii waxa laga hadlayo, balse waxay tiri in arrintaas dembi laga dhigo oo maarata ii sheegay dhaleecaynta dembi laga dhigo waa arrin bay tiri kasoo horjeeda xuquuqda aadanaha, oo bay tiri Miss Whitson oo hadalkeeda barteeda Twitterka soo dhigtay. Sidoo kale sidaynu hore u sheegnay, dalka Qatar guulo diblomaasiyadeed ayuu sheegtay. Safiirka Qatar u fadhiya dalka Turkiya, Saliim bin Mubarak Al Shafi, ayaa wuxuu sheegay in dalka Qatar runtii uu doonayo shuruudo, wuxuuna sheegay in runtii tallaabooyinkan laga qaaday ay runtii aysan ahayn wax ku saabsan ama waxyeelaya buu yiri moralka iyo weliba qalbiga shacabka iyo dowladdiisa, waxayna keliya oo na tustay buu yiri awoodayada iyo inaan midowno. Wuxuu sheegay in haddii la doonayo in arrintan wadahadal laga furo, sideedaba ay sida ugu dhaqsaha badan horta cunaqabataynta u qaadaan, isla markaana ay joojiyaan buu yidhi nacaybka iyo dagaalka buu yidhi aan kala sooc lahayn ay wadaan. Wuxuuna yidhi waxay isku dayeen inay dalka iyaga cunaqabatayn saaraan, laakiin Way ku guuldaraysteen. Sidoo kale waxay isku dayeen buu yidhi markii hore waxay qaadeen buu yidhi dagaal xagga diblomaasiyadda ah, balse asagiina waa lagaga guuleystay buu yidhi oo afkay ugu dhaceen. Waa sida uu sheegay ninkaasi maaragtay safiirka ah ee la yidhahda Saliim bin Mubaarak Al-Shafi oo ah safiirka Qatar u fadhiya dalka Turkiga. Wuxuu sheegay in Qatar ay si daacada oo weliba yacni uu yidhi maaragtay dhinaca maaragtay wanaagga ah ay diyaar ugu tahay wadahadal, balse waa inay horta la baxaan buu yidhi cunaqabataynta ay joojiyaan. Isla markaana maxay tahay sheeg wuxuu xasuusiyey in qofna uusan wadahadal geli karin ayadoo dhafoorka qori lagaga hayo. Aad iyo aad ayaad mahadsan tahay. Runtii wararku mar way iska soo daba dhacayaan, mar walbana waxaynu insha Allahu tacaala aynu rajeynaynaa inaynu dadkeena ka dhargino wararka. Adiga iyo dhegeystayaashaba aad iyo aad ayaad mahadsan tihiin.